Madaxaawo dhibaata ka taagan, dagaalna xal ma noqdo. Waxaa weeye dadka dirirahaya, dadkay xukuminayaan waa dadkii qaarna laynayaan, qaarna bixiyeen. Waxaan ugu baaqahayaa in nabadda maaragta lagu dadaalo. Waxaa weeye madaxnimadu dad in la laayo maahana, dadka waa in lasoo dumo weeye. Waxay taraysana madaxa bal la rido dadkaas, dad walaalo wada dhasho weeye Soomaaliyeed, in wiilasha Soomaaliyeed isku laayana wax wanaag ay taraysa male, ma garan. Marka waxaan ugu baaqahayaa, baaq nabad baagan ka jeedinayaa oon ugu baaqahayo nimankaa dagaalkooda xabadda inay joojiyaan, inay nabad qaataan. Wiilashaas awal meesha waa wada joogeen oo hadda dhibaata kama jirin, siyaasadaha kala qaybshay. Siyaasadda kuwa ku kala qaybinayana dan uma ahan, oo hadda ummad baa xukunaa bay leeyihiin, dan uma ahan inay siyaasadda ku kala qaybiyaan. Marka baaqaan jeedinaya waxa weeye dadkaas dalka kasoo jeeda isku laynahaya Ilaahay ha ka cabsadeen, way dhimanayaan, god 2 mitiraa la gelinaya. Inay Ilaahay ka cabsadaan baan ugu baaqayaa oo ay joojiyaan dagaalkay wadaan. Saasaan ugu baaqayna. Anigu odayaashoodii baa nahay, raallina kama nihin waxa meesha ka soconaya ee awal baa iska dhibaataysnada buundooyinka ka go'naayeen. Marka waxa waaye in loogu sii daro hadda dhibaato kale oo colaadeed oo ummadii la qaxiyo, carruurtii iyo marastii la laayana wanaag uma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa xabado xal ma noqoto, waa lagu soo gaari waayey. Deelen 30 sanaa xabad wadanaa, xabadaasna wanaag waa ka gaari weyne. Marka waxaa la rabaa dadka xabadda wataayo, dadku waad ka dhalateen, waa ummadaad ka dhalateen, inaad haweenkii iyo carruurtii iyo carruurtii iskuuleyda dadkii qaxisaan idima fiicna. Yaad xukumaysaan? Xukun baad raadinaysaa, base xukunka xal baa xabad aad ku helaysaan? Intaasaan dhihi lahaadeen.
Waayahay, adinka odayaashii gobolka kasoo jeedaa tihiin, wax dadaala ma samaysan?
Adeerow, dadaalla waa la wadaa, odayaalla lama dhegaysanayo. Odayaashu hadda xabaddu markay qaracday labada qole waa u tagaayeen, waa odayaasha dhan waa la jiiray. Danta kaloo xabadda waxa nimankan wanaagna kuma gaaraya. Intaasna xabad waa lasoo wado, waa dhacaysay. Jubbaland malaayiin jeer baa xabado ka dhacday, wanaagna wax ku gaaray lama arko. Hadda wanaag kusoo waxeeyey waxaa lagu leynayaa waa carruur iyo wiilal. Hala qaato odayaasha hadalkooda, taasa haddana Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo. Qof qof islaama dilay waa wuxuu ku sugan yahay, wood baa laidin su'aali doonaa, qofku wuu dhiman doonaa, su'aalaha la weydiin doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas ciidamada hogaaminaya, kuwa kaloo maleysana waxaan dhihi lahaa ugu baaqaya: war talaynimaan, hooyadiin baa qaxday, walaashiin baa qaxday, oo ilmihiinni baa qaxay, oo adinku waa wada dhalateen. Xabad xal maahan, xabadeen ka joojisaan. Nin lamada shirin isku kiilaynayna, siyaasadna waxay tari maysa, dantiina waxay taraysaa, dhihi lahaa.
Waayahay, marka sidee ayaa lagu joojin karaa dagaalka ka soconaya Beled Xaawo?
Magaalada Badaxaawana dadka ku dheera dad wada dhashay, qof meel ka aadaya ma jiro. Qof hadda meel walba waana ku wada dhasheen, waa dad wada dhashay, meel la kala aadi maayaan. Lakale iyo dhib baa la kala karorsanayaa maahan. Marka waxaan dhihi lahaa xabadda ha la joojiyo, dadka ha loo turo, ummadaas ha loo turo. Ummadaas buundooyinkii baa ka go'an, diyaarado fiican uma degaan, dhib baa iska haystay awalba rabaaniya. Marka waxaan dhihi lahaa yaan xabad loogu daray, xabadda joojiya, waa hadal fura. Ha weeye haddii Alla kuusoo ogol yahay, dadku waa ama Jubbaland ha noqoto ama federal ha noqoto, waa dad wada Soomaaliya weeye. Waxaan ugu baaqayaa marka kuwa madaxda laftigooda sheeganaya, ummadda madaxdaad u tihiin, dadka baad sheeganaysaa, dadka isku layno, isku baabi'inina. Haddii Alla kuusoo ogol dhibaatada ka daaya. Haddaad wax taraysaan, guddooyinka go'aan baa u dhisi lahaydeen. Inaad xabad ugu dartaanna xal ma ahan, xabad inaad ugu dartaanna xal ma ahan, xal lama keenayso. Xalna xabad lagamama gaari kara, sideedaba xal lagama gaaro xabad. Dadkaana dad wada dhashay, magaalada wada dhashay, qof hadda meel ka aadaya ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa wada hadal lagu bedela, ugu baaqi lahaa arrintaas, waa wada hadleen, hadal arrintaas lagu soo dabaan. Dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Sababta waxaa weeye dadku lacag Soomaali ma isticmaalaan, EVC bay isticmaalaan. Hadda haddii shirkadii laga jartay, dadku waa baaba'een oo waa baktiyeen. Ummadii qofba meel buu u cararay, qofba xabadii u cararay, dad xabadii bay iska heleeshoolaysay. Waxaasoo dhan mas'uuliyaddeeda waxaa qaadayo, mas'uuliyaddaas qaadi doona adduunya aakhiraba nimanka xabadda ku bilaabwada oo maarata nimanka shirkadda damuuliyiinta ka dhacda waa mas'uuliyaddaas qaadi doona, iyo kuwa ka sarreeyo amraaya, intaasba Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Marka ummadaana waxaan leeyahay war caqli yeesha. Wiilasha yararka waxaan dhihi lahaa caqligu ha idiin shaqeeyo, waa wada dhalatay, walaalaa tihiin. Ninkeedu ku shaqeynaya isku kiilaynayana waxa weeye Madheera fadhiyo iska gala hoteelka fadhiya, war tale idiin keeni maa. Waxaad leynaysaan waa carruurtii leeyihiin, hooyooyinkiina aad qaxinaysaan oo markaa inta jajabaan. Marka waxaan dhihi lahaa intaasaan dhihi lahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda halkaas joogta, nabad baan ugu baaqayaa, wadahadal baan ugu baaqayaa, xabadu xal ma noqoto, saasaan dhihi lahaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.